بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله بما أعطيتنا ورزقتنا وأنعمتنا وهديتنا للإسلام. الحمد لله حتى ترضى، ولك الحمد حتى إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sheekh Muuse siduu sheegay waa darsigii labaad ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir booskiisii, maaha kitaabkiisii, maxaa yeelay kitaabkiisu dhammaad buu kusii dhadhowaa. Qawaacid alfiqhiya inteeda badan, qawaaciddii ugu muhiimsanayd ee shantii qaacide ee ugu muhiimsanayd iyo wixii ka farcoomayey waan dhiganay. Inteeda kalena waxaa buuxinaya fiqi, maadaama qawaacid alfiqhiya ay ahayd qaacidooyinkii fiqiga soo ururinayey ee ka dhigaya qaanuuni oo kale, qodobayaal ka dhigaya ee ahayd, tafaasiisheeda waxaa sii buuxinaya fiqigaan dhiganayno halkii kasii soconi doona. Markaa saas darteed ayaan labada asal ee ugu waaweyn diinta islaamku, aladila sharciya, waxay culimmadu ku tilmaamaan afar daliil ayaa ugu waaweyn. Marka koowaad waa kitaabka Ilaahay, ka labaad waa sunnada, ka saddexaad waa ijmaaca culimada islaamku waxa ay isku raaceen ee ay ku tegeen, ka afraad, inkastoo waxoogaa yaroo khilaaf yoon badnayn uu ka jiro, waa qiyaaska. Shay daliile, arrin daliile ayaa la haleelsiinayaa oon daliil, arrin aan daliil lahayn la haleeshiinayaa cillo ka dhaxaysa darteed. Wixii kale soo hadhay adilada mukhtalafun fiihi wasaa qowl saxaabi, masaalix almursala iyo wixii la halmaalaa. Marka labada asal ee ugu waaweyn mid ka mid ah ayaan inaan qaadano jecelnahay, intaanan kaa idiin soo bandhigin, waayo waxaan rabaa inaad idinku aada doorashada ka qayb gashaan. Asalkaa waxa weeyaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka kitaabka xadiidkeen dooranayno, laba kitaab ayaan idiin soo bandhigi doonaa, idinkana inkastoo tirada iyo dadka jooga ay yar yihiin doorani doona. Ka anigu aan la jirana waan idiin sheegi doonaa. Marka ama igu raaca, maadaama waddan wax la doorto oo madaxdiisa la doorto oo dadku waxa ay rabaan ay doortaan aada joogtaan, waan idin tixgelinayaa markaa inaad doorashada ka qayb gashaan oo wadaadkiibaa kitaab isagu nagu farala yeelay aanad odhanin. Marka laakiin intaa ka horeysa waxoogaa yaroo ayaan ka odhanay cilmiga, maadaama cilmi sharciga uu ku tacalluqo waxa aan dhiganaynay, musamuhuu doono ha ahaado, magacuu doono ha lahaado, ama fiqi aan ku magacawno, ama tafsiir aan ku magacawno, ama xadiis aan ku magacawno, ama wixii kale la halmaalay intaas ka soo farcamo aan ku magacawno. Laakiin cilmiga diintu ama sideedaba cilmiga qofka fi diinihi wa dunyaahu anfacayaay faa'iido fara badan ayuu u leeyahay. Marka saddex shay ayaan ku soo ururinaynaa cilmiga aan dhiganayna ee diinta ayaan ku soo ururinaynaa. Faa'iidada koowaad ee qofka uu leeyahay cilmigu u leeyahay, cilmigu waa dariiqa Ilaahay lagu garto. Cilmi la-aan Ilaahay lama garan karo. Walidaalika saas darteed ayuu Ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankiisa: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik.
Imaamu Albukhaari raximahullahu taraajimtiisa kitaabka Saxiix Albukhaari baababka markuu samaynayo, waxaa la yidhahaa fiqhiga Imaamu Albukhaari waxaa laga qaataa tarjamada baabka uu u sameeyey. Mas'alada xadiis, baabkaa xadiis baa ku soo arooray. Mas'alada fiqiga uu qabo Imaam Albukhaari waxay ku jirtaa baabka halka uu ku magacaabay, waxa uu ku magacaabay. Walidaalika saasuu ku magacaabay baabun alqowlu alcilmu qabla alqowli qabla alcamali, alcilmu qabla alqowli waalcamal. Qofku intuunan wax ku dhaqaaqin euna camal falin, waxa ka horeeya oo kow ka ah inuu arrintani cilmi u leeyahay, cilmi inuu leeyahay oo cilmi la-aan auna iska dhaqaaqin. Ilaahay haddaad xusaysid, cilmi ku xus. Ilaahay haddaad garanaysid, cilmi ku garo. Ilaahay haddaad caabudaysid, cilmi ku caabud. Cilmi la-aan aanan Ilaahay u lahayn ma dhaqaaqi kartid. Saas darteed buu Ilaahay nebigiisa ku yidhi: waclam, ogow buu yidhi horta, laa ilaaha ilaa huwa, inuuna Ilaahay mooyaane ilaah kale inuuna jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa iskaga markhaati kacay naftiisa, markaasuu malaa'igta ku xijisiiyey, markaasuu culimadana ku xijisiiyey. Waa ahamiyada cilmiga qofka wax garanaya uu leeyahay. Shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti ayuu yidhi. Ilaahay baa iskaga markhaati kacay. Washahidat almalaa'ikatu biwaxdaaniyatihi washahida ululcilmi bicubuudiyatihi wa jalaalihi wa waxdaaniyatihi, iyakuna way ka markhaati kaceen. Idan waxaad ka arkaysaa inuu qofku qiimaha uu leeyahay cilmigu inay taasi ay tahay ayaad ka arkaysaa. Markaasi waa dariiqa Ilaahay lagu garanayo. Markaasi cilmigu waxa weeyaan waa dariiqa qofka muslimkaa gaadhsiin karaa jannada gaadhsiin karaa. Waxaan ogahay ama aan malaynayaa dadka in badan oo jecel inay xalaqaadka caynkaniya dhegaystaan, markay ogaadaan idaacadda Sheekh Shirwac inay meel kasta ay gaadhayso, qaarkood inay aqalka inay ku dhegaystaan. War wixii tiknolojiyada aqalka kugu keenaysa cilmiga, maxaaba dee aada isku dhibi oo gaaswaal kaa bixini oo waqti kaa bixini oo saxmed aad u gali inay idhaahdaan. Laakiin waxaa ka maqan soo socodkan ay soo socdaani ee cilmi ay doonanayaani faa'iidada uu leeyahay iyo ajarka uu leeyahay Ilaahay agtiisa waxa uu ku leeyahay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Saasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka waddo qaada, waddadaasoo cilmi uu ku soo baranayo, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa isagana waddo jannada gaadhsiisa. Xalaashii iyo xaaraamtii buu kala garanayaa, Ilaahay buu ku garanayaa, iimaan buu ka soo korsanayaa, xasanaad baa loo qorayaa oo intaa uu socdo ee uu sii socdo ee uu soo noqonayo xasanaad baa loo qorayaa haddii ikhlaas uu la yimaado. Idan dariiq jannada gaadhsiinaya ayaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlayaa oo u fududaynayaa. Markaasi xadiis kale waad ogtihiinoo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa ghashiyat nasalad calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindahum. Intaasoo faa'iide ah ma jiraan dad Ilaahay guryihiisa mid ka mida, masaajidadiisa fadhiisanaya, Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya ama sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyaya hadday jirtaan, oo baranaya dhexdooda oo soo raacanaya oo mudaarasaynayo. Oo cilmiga waagii hore waxaa lagu yaqaanay laba shay uunbaa lagu qabtaa markaad cilmi dhiganaysid: cilmi inaad qortid oo sheekhu wuxuu leeyahay uu macnaynayo uu sharxaayo aad markaasi qoraysid. Saas darteed bay yidhaahdeen culimadu: alcilmu saydun wa kitaabatu lqayduhu. Waa ugaadh baxsanaysa cilmigu, qoridda la qorayaana waa dabarkii iyo xadhiggii lagu qabanayay ugaadha. Marka ku qabo cilmigaaga ama ugaadhaada, ha sii dayna, ku qabo markaasi dabarka. Waa kitaabada tacliiqaad ku qoraysid, macnaha maxaa looga jeeday waad ku qoraysid, xukunka laga qaadanayo aad ku qoraysid, maxaa looga jeeday halkani, dalaalada ay ku tusinaysaa masaladani ee xadiiskani uu sheegaya ama aayaddan ay sheegaysaa ama qaacidadan fiqigu ay sheegaysaa maxay tahay. Inta la sharxayo aada qoraysid. Arrinta kale ee cilmiga lagu bartaay waa mudaarasada, soo raacashada. Dadkii hore kolka cilmiga sheekha uu ka baxo halkaasaa la fadhiisan jiro, xertu ay u bixi jireenoo midka ugu dee balaaqo badan ayaa soo raaci jiro oo lagu celini jiro, lagu celini jiro, lagu celini jiro, ilaa iyagoo xafidsan oo maskaxda korka ka qabtay masaa'ilkii ay dhigteen maanta ayay ka baxayeen markaasi. Markaa dadka caynkaasa ee baranaya cilmi, ee dhexdooda isku dhigaya, ee Qur-aanka Ilaahay akhriyaya, naxariista Ilaahay ayaa ku soo degta oo sakiino ah, xasilooni ayuu Ilaahay ku soo dejiyaa. Naxariis baa daboosha, malaa'igta ayaa meegaarta oo soo hareeraysa oo u ducaysa markaasi intaa ay meeshaa fadhiyaan. Ilaahayna mala-il aclaa ayuu ku xusaa markaasi. Oo eega dadka, riwaayad kale waxaa ku jirtay kolkuu Ilaahay mala-il aclaa ku xusay uu yidhaahdo malaa'igtiisa yidhaa addoommadayda bal eega waxa say yihiin iyo say wax u baranayaan, waxay idhaahdaan: inna fiihim fulaanun wa fulaanun, dadkan waxaa ku jira hebel iyo hebeloo wax kale aanan u imane u yimiday keli haatay xaaje ay lahaayeen ama nin ay wax ka doonayeen bay meesha ku ogyihiin inay ku qabtaan bay rabaan ama si kaleyba u yimaadeen. Marka Ilaahay muxuu ugu jawaabaa? Hum ulqowm laa yashqaa jaliisuhum, waa dad auna hoogaynin ninka u yimaadee ku soo beere dhaafo fadligooda ayaan kaana intaa oo naxariis ay helayeen, isaguna fadligoodu ku mutaystay oo ka helayaa markaas. Waa cilmiga la baranayo markaasi, dariiqa janno lagu gaadhayo weeyaan. Waxaa ku jirta xadiis kale oo la inoo sheegay qofka mu'minka ahee dariiq qaadaya ee cilmi doonanaya ee waddo u maraya cilmi inay malaa'igtu baadadkeeda u dhigtoy u gogosho oo lagaga ilaalinayo dhibi inay soo gaadho lagaga ilaalinayo. Marka maxay u yeelayaan dadkaasi? Xadiiska inoo sheego ridan bimaa yasnac, waxa uu samaynaya iyo camalkiisani ayay raalli laga yahay markaasi. Marka inaad heshid sakiino iyo deganaansho haddaad rabtid, inaad heshid naxariista Ilaahay inay ku daboosho, inaad heshid malaa'igta ducadeeda, inaad heshid in Ilaahay uu kuugu faano makhluuqaadka sare ee isaga agtiisa jooga ee malaa'igta agtooda uu kugu xuso ood xus ku yeelatid Ilaahay agtiisa inaad heshid, inaad heshid malaa'igta inay garbaheega iyo baadadkeega ay kuu dhigto waxa aad samaynaysa iyo camalkaaga iyagoo ka raaliya. Kullu daalika waxaa kuu haya xilaq dikri, inaad soo xaadirtid ood imatid markaasi meesha cilmiga lagu hayo ee lagu dhiganayo aada heshid markaasi. Waxa weeyaan cilmigu waa waxa aad ku kala soocaysid bayna alxalaal waalxaraam. Xuduudka Ilaahay au dejiyey ayuu ku barayaa, soodimaha Ilaahay au dejiyey Ee uu u dejiyey khalqigiisa, halkaa mar, halkaana ha marin, halkaa ka gudub, halkaana ha ka gudbin. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, Ilaahay uu yidhi ee xadkuu dhigay, jidkayga toosani waa kaas ee raaca. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum, ha raacina wadooyinkan yaryare ka weecweecanaya, ka leexleexanaya, oo markaasi ay idinkala geeyaan. Au Ilaahay leeyahay cilmiga uunbaad ku ogaani. Markaasi haddii aanad cilmi lahayn, waxaad tahay qof aan Ilaahay garanaynin. Walidaalika ayaa qofka fatwoonaya ama mas'alad ka jawaabaya diiniya bikayri cilmi lagu tilmaamay qof yaftari cala Allaahi, in qof been ku been abuuranaya Ilaahay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xaraamu wahada xalaal, hada xalaal wahada xaraam, litaftaruu cala Allaahi alkadiba. Markaasi ha odhanina markaasi adoon waxba garanaynin, kan waa xaaraan, kan waa xalaal, kan waa makruuh, kan waa bidco, kan waa sunne, kan waa sidan, ha odhanin. Haddii kale xuduudkii Ilaahay aw jeexay ee wili ha ka gudbina baad ka gudbi doontaa markaasi. Marka intaasoo dhanba iyo in kale oo badan waxale cilmiga. Haddaynan cilmi lahayna garani mayno, wax badan baa inaga maqan. Marka waxaan ku talini lahaa ciddii doontaa ha akhride. Markaad aragtid meel lagu hayo cilmi, mas'alo diiniya lagu hayo, wacdi lagu hayo, kitaab qur'aana lagu sharxayo, xadiis lagu sheegayo, ciddii doontaa ha sheegto, ciddii doontaa ha dhigayso, fadhiiso oo ka faa'iideyso. Idaa marartum biriyaadi aljanna farcuuha, daaqa haddaad beeraha jannooyinka martaan, ka faa'iidaystoo goosta midhaheega. Waa xilaqu dikri iyo cilmiga barashadiisa. Markaas marka intaa markaan isxasuusin kooban waad garanaysaan ood ka dherigsan tihiin aan uga baxno. Waxay la qumanaatay markaasi xalaqadii labaad ama dersigii labaad inaan ka dhigno kitaab xadiisa. Laba shayba waan u idhi. Horta waxaan rabaa maadadani inaan kala saarno xalaqadan aan dhiganayno ama dersiga, inaan mid fahno. Ma wacdi baan u imanaayoo inaan waxoogaa isa xasuusino, salaadana ku tugno oo masaajidkana intaa yar iskaga ictikaafno, wax wanaagsanna aan maqallo ayaan uga jeednaa, mise inaan wax baranno oon wax kordhisanno oon kitaab baranno oon sidaa u soconno? Inkastoo waqtigu inagu yariho, usbuucii hal maalin ay yar tahay ayay tahay. Ani waxaan ula jeedaa, waxaan aan xiisaynayaa oon fadilayaa oon door bidayaa inaan u qaadano xalaqooyinkan kitaab aan baranayno oo berritano kolkaan kan dhammayno aan kitaab kale sii bilaabi karno oo cilmi barasho oo cilmi kororsiya markaasi inay noqoto. Marka haddii kale dee wacdi haddii ay tahay inaan boodboodno oon baab soo qaadano oo baabkaa isku wacdino, haddana baab kale ayay noqonaysaa. Laakiin kitaab aan bilowno, kitaabkaa markaan bilowno aan dhammayno, intuu doonaba haynagu qaateen, la haysto oo qofku daalacanayo oo aan waxoogaa yarna degdegayno, aan hore u soconayno, inagoonan ihmaalinaynin maqsuudka kitaabka looga jeediyo, waxa laga faa'iideysanayay iyo xadiiskan waxa loo keenay sheegayna iyo dalaalada ku jirta sheegayna, inaan sidaas u soconno markaasi ayaan fadilayay. Saas darteed baan laba kitaab inaan doorashada idinka qayb geliyo aan rabaa.
Ka anigu aan isleehayn aan idiin sheego, waanad igu khilaafi kartaan, ha igu ixtiraamina aniga, laakiin ka aad rabtaan baad dooran kartaan, inkastoo la yeeryahay, laakiin idinka ka wakiila intii kalena. Mid waa kitaab Riyaad Saalixiin, midna waa kitaab la yidhaahdo Allulu walmarjaan fima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaari wa Muslim. Marka labada kitaab, kitaabka dambe ee Lulu walmarjaan kolka laga tego baabka ugu horeeya ee Kitaabuliimaan laga tego, inta badan ee kale wuxuu u socdaa sidii abwaabulfiqhi, abwaabadii aad fiqiga ku dhigateen oo kale oo axaadiis ah ayuu u socdaa badankeeda. Kitaabkan kale waa kitaab lagu magacaabi kara ee Riyaad Saalixiinka kitaab raqaa'iq iyo suluug ah, oo cilmi suluug, cilmiga dhaqankee dabeecadda iyo raqaa'iqda ee xagga quluubta u badan. Saas darteed baan anigu aan u lahaa laba sababoodba mile isagu malaha ma doorataan. Laba sababood ayaan u lahaa. Sababta koowaad waxa weeyaan, horta waa kitaab badankiisa mutawafir inuu yahay oo inuu jiro oo maktabadaha meelaha kutubta lagu iibiyey in laga wada helo ay suurtagal tahay. Ta kale waa kitaab maadaama aan ku dhex jirno caalamulmaadiyaad aan joogno, caalam quluubta ee engegaysa aan joogno oo qalbi engegu badan yahay, waa kitaab axaadiis badanoo suluugii iyo raqaa'iqdii dabcintii quluubta, jilcinteedii iyo qoynteedii quluubta iyo ay ku jiraan. Ikhlaas buu ka bilaabmay sidaad ogtihiin, ilaa iyo fadlul istikfaar uu ku dhammeeyo. Waa qiyaame iyo wax adu inta badan suluuga iyo quluubta la xidhiidha inteeda badan. Waana kitaab aad moodid in Ilaahay qubuul uu ka siiyey sheekhii qoray Alimaamu Nawawi raximahullah, inuu Ilaahay u aqbalay ikhlaaskiisii iyo wixii uu uga jeedo ummaddu sida loo jecel yahay, iyo meel walbaad arkaysaa isagoo laga dhigaayo aada aragtid. Waa kitaab axaadiista ku jirtay 73% ama 77 baan u jeedaa iyo jajab waa axaadiis saxiixa la idhaahdo. Dhowr iyo 50 xadiis waxaan ahaynoo waa daciif lagu sheego, culimada barhkood ku sheegeen, ama ay leeyihiin dadka barhkood kolkay ka daba tegeen ay idhaahdo laysa fiihim dacfu shadiid, dacfi aada u xunoo in la deliishado diidayay kuma jiro ay leeyihiin. Laakiin kitaabkan kale waa kitaab saxiixeynka ku soo wada arooray isagu, laakiin wax badan oo axaadiista ah waxaan ka arkaynaa haddaan isaga qaadano masaa'ilkii iyo baababkii aan fiqiga ku marnay kolkaan Kitaabuliimaan ka baxno ayaan ku arkaynaa.